Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkeennan Diblomaasi ayaynu ku soo qaadanaynaa maalinimada maanta ah diyaaraddii Maraykanka lagu farsamayn jiray ee lagu magacaabi jiray Grumman F-14 Tomcat. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid aynu muuqaal saddexaad ku barbardhigi doonno diyaaraddii aynu maalinimadii shalay muuqaalka ka samaynay ee Sufiyetiga iyo Ruushka ee lagu magacaabi jiray MiG 31. Labada diyaaradood ayaa waxay yihiin kuwo ay isugu jawaabayeen awoodihii xilliga adduunka haystay, kalena ahaa Maraykanka iyo Midowgii Sufiyeti. Diyaaraddan aynu maalinimada maanta ka hadlayno waxay ahayd diyaarad ay isticmaali jireen ciidamada badda ee dalka Maraykanka oo keliya. Waa diyaarad dagaal oo aanay isticmaali jirin ciidamada cirka ee dalkaasu. Wixii ka dambeeyey kontomeyadiiba, ciidamada badda ee dalka Maraykanku waxay ka cabanayeen inaanay haysan diyaaradda isku hadlayn karaan oo u ilaalin karta kolonyada maraakiibta ee dagaalku markay wada socdaan. Waxay sheegeen badweynta markay maraakiibta badan oo ay ka mid yihiin maraakiibta diyaaradaha xambaala ay halis ugu jiraan gantaalada subarsooniga Midowga Sufiyeti, oo iyagu xilliyada ahaa kuwo marayay meeshoodii ugu wanaagsanayd. Sidaa darteed waxay ka codsadeen wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku inay isku daydo bal inay kharash geliso diyaarad ah nooca loo yaqaano interceptorka, sidoo kalena ah diyaaradaha iyagu yeeshaa ku gacan sarraynta cirka. Waa diyaaradaha badanaaba aynuu naqaano inay yihiin kuwo aada u dheereeya kuna wanaagsan inay cadowga goobtiisa ugu tagaan, soona burburiyaan, durbadiina ka soo noqdaan. Diyaaradaha noocaas ayaa waxaa laga doonayaa inay noqdaan kuwo isrogrogoodu uu aada u fudud yahay. Goor dambena ciidamada badda dalka Maraykanku waxay cabasho xoog leh ka keeneen doorka aada u xun ay kaga jiraan dagaalka Vietnam, waxayna ku sababeeyeen inaana haysan diyaarad maraakiibta weerar si rasmiya uga qaadi kartaa, dagaalkana qayb lixaad leh ka qaadan karta. Xilligaa waxay haysteen diyaarad kale, balse waxay sheegeen inaanay ku kalsoonayn. Dowladda Maraykanku xilligaa waxay ku mashquulsanayd barnaamij lagu magacaabi jiray Grumman F-111B. Barnaamijkaas wuxuu ahaa mid lagu doonayey in lagu sameeyo hal diyaarad loona qaybiyo gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka, qolo walbana loogu sameeyo sida ay doonayso. Balse 1965-kii barnaamijkaas ugu dambeyn waxa uu noqday mid fashilma, waxaana isbedelay maamulkii ka talinayay dalka Maraykanka. 1960-kii markii uu qabsaday madaxweyne John F Kennedy dalka Maraykanka, waxaa ka muuqatay carcar aada u weyn, waxaana laga sugayey inuu ciidamada siiyo dhaqaale ku filan si ay teknolojiyadda ay u baahan yihiin gacanta ugu dhigaan. Wasiirkii gaashaandhigga John F Kennedy uu magacaabay, laguna magacaabi jiray Robert McNamara, ayaa waxa uu ahaa nin isagu diyaaradaha iyo dagaalada ku xeel dheer, waxaanaba la odhan karaa inuu ahaa wasiirkii ugu badnaa ee kharashaad ku bixiya diyaaradaha iyo horumarintooda. Durbadiiba ciidamada badda dalka Maraykanka, iyagoo ka faa'iidaysanaya isbeddelka maamulka iyo wasiirkaas oo ay og yihiin inuu yahay mid lacagaha hura, waxay soo bandhigeen inuu u sameeyo diyaaraddii ay u baahan yihiin. Durbadiiba xogayihii gaashaandhigga dalka Maraykanka Robert McNamara waa uu ku oggolaaday hindisahoodii, waxaana uu ballan qaaday in diyaarad loo samayn doono aada u wanaagsan. Toddobaatameyadii dagaalka Vietnam markii uu marayay meeshiisii ugu kharaarnaa, dowladda Maraykanku waxay istustay in diyaaradaha miigaga ay samaysato dowladda Midowga Sufiyeti ay ka gacan sarreeyaan gebi ahaanba diyaaradahooda. Xilligaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay ballan qaaday inay dardargelinayso mashruucii xoogayahoodu ballan qaaday, waxayna isugu yeedheen gebi ahaanba shirkadihii ku howlanaa iyagu inay sameeyaan diyaaradaha dagaalka iyo wixii la halmaala. Waxaa jira shirkado aada u badan oo isu soo diiwaangeliyey inay iyagu mashruuca qaataan. Waxaynu ka xusi karnaa shirkadaha lagu kala magacaabo General Dynamics, McDonnell Douglas iyo weliba North American Rockwell. Xafiiska qaabeynta ee ciidamada badda dalka Maraykanka durbadiiba waxa uu soo jeediyey shuruudaha uu ka doonayo diyaaraddan. Diyaaraddan ayay sheegeen ugu horreynba inay ka doonayaan inay qaadan karto qoriga dhuumaha badan ee loo yaqaano M16 Falcon. Sidoo kale waa inay qaadan kartaa ugu yaraan lix ama shan ka mid ah gantaalada loo yaqaano AIM-54 Phoenix. Waa inay qaadan kartaa ugu yaraan lix ka mid ah gantaalada kale loo yaqaano AIM-7 Sparrow. Sidoo kale ugu yaraan waa inay qaadan kartaa sagaal ka mid ah gantaalada loo yaqaano Sidewinder. 986-kiiba wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay ku dhawaaqday Northrop Grumman iyo McDonnell labada diyaaradood ay soo bandhigeen inay yihiin labada ay kala dooran doonaan. Shirkadihii kalena halkaas ayay iskaga hareen. Sanad dabadeed, 1969-kii, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay qaadatay Diyaaradda aynu maanta ka sheekaynayna, Grumman F-14 Tomcat. Shirkaddu waxay sheegtay inay isticmaalayso matooradii hore ee u isticmaali jirtay, kuwaasoo lagu magacaabi jiray T-30, balse waxay sheegtay diyaaraddan ay soo bandhigeen in horumarro waaweyn u dhiman yihiin, aynu ku howlan tahay siday u sixi lahayd. Diyaaraddan ayaa waxay shirkadaasu marisay in ka badan 100 jeer ay wax ka bedeleen. Markeedii horeba waxay ahayd shirkaddu mid damac lacageed hayey, ma ahayn diyaaraddu mid diyaar u ahayd inay dagaalanto xilligaa. Waxay sheegtay xilligaa shirkaddu inaanaba diyaarin kululaynta, raadaarada, bareegyada, maamulka korontada, gebi ahaanba waxyaabahaasoo dhammi in ay yihiin kuwo aan diyaarsanayn. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku howlan tahay inay beddesho gebi ahaanba matoorka T-30. Xilli dambe waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba shirkadaasu inay matoorkii ka beddeshay diyaaradda, ayna qaadatay matoorka loo yaqaano General Electric F110 GA400. Sidoo kalena waxay sheegtay in diyaaraddan ay ku shaqayn karto matoor kaloo Pratt Whitney ay soo saarto. Ugu dambeyn, bishii sagaalaad 1974-ka ayaa ciidamada badda dalka Maraykanka loo gacangeliyey diyaaraddoodii ugu horreysay. Diyaaradahaasu markay 11 gaareen, durbadiiba ciidamada badda dalka Maraykanku waxay u direen markabkii diyaaradaha xambaari jiray lagu magacaabi jiray USS Enterprise, kaasoo ahaa mid ku sugnaa xeebaha dalka Vietnam, waxayna ahayd xilliyadii ugu dambeysay Maraykanku ka soo cararayey dalka Vietnam. 1981-ka waxay sheegtay diyaaraddan inay aragtay dagaalkeedii ugu horreeya rasmi ah. Waxay sheegtay inay iska hor yimaadeen laba diyaaradood oo Liibiya laga lahaa, labadana ay dhulka soo dhigtay. Xilli dambena waxay sheegtay inay MiG 23 Liibiyaanku lahaayeen dhulka soo dhigtay. Sheegashooyinkaas ayaa waxay ahaayeen kuwo intooda badan dowladda Liibiya ay diiday. Dadyowga isticmaala diyaaraddan markaynu fiirino, diyaaraddan gebigeedaba dowladda Maraykanku waxay ka iibisay hal dowlad oo keliya, waxayna ahayd boqortooyadii Iiraan. Xilligaa Iiraan waxay ahayd boqortooyo, waxaana ka talinayay boqor saaxiib dhowla ah dalka Maraykanka, waana taatan u oggolaatay in dowladda Iiraan oo keliya ay ka iibiso dowladda Maraykanku, waxayna ka iibisay in ka badan 80 diyaaraddaasa iyo ilaa in ka badan 900 oo gantaalka Phoenix loo yaqaano ay ku shaqayso. Xilligaa uu ku wareejinayay Maraykanku waxa uu arkayay Iiraan inay Islaamiyiintu la wareegayaan, sidaa darteed waxa uu oggolaaday in dowladda Iiraan laga iibiyo tiknolojiyadaha sare ee Maraykanka. Gudaha dalka Maraykanka, saynu soo sheegnayba, waxaa isticmaali jiray ciidamada badda ee dalka Maraykanka oo keliya. Waayahay daawadayaal, ugu horreynba diyaaraddan iyadoo duulaysa waxaa la arkay 21-kii bishii 12aad 1970-kii. 22-kii bishii sagaalaad sanadkii 1974-kii ayayna si rasmi ah shaqada u gashay. Shaqadii u haysay diyaaraddan ciidamada badda dalka Maraykanka waxay ka fadhiisatay 22-kii bishii sagaalaad 2006-dii. Shirkadda Grumman diyaaraddan waxay soo saaraysay intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-kii, waxaana la soo saaray 712 diyaaradda ka mid ah. Haddaba daawadayaal, diyaaraddan farsamadeeda markaynu gudaha u galno, waxa wada markiiba laba duuliye. Dherarka diyaaraddan waxa uu ka badan yahay 19 mitir, halka garbaheeduna ay ka ballaaran yihiin 19 mitir iyo bar. Joogga dhulka ayay ka sarreysaa 5 mitir. Markay faaruqa tahay culayskeedu waa 19,838 kiilo. Culayska ugu badan ay la kici kartaana waa 33,725 kiilo. Markiiba waxay qaadan kartaa shidaal ka badan 7,348 kiilo. Dhaqaajiyayaasha rasmiga oo ku xidhan ayaa waxay yihiin laba dhaqaajiye oo noocoodu yahay General Electric F110 GA400, rumayntooduna ay ka badan tahay 72. Saacadda ayay diyaaraddani goyn kartay 2,485 kilomitir, iyadoo aan wax shidaal u baahanna waxay hawada ku maqnaan kartay 3,000 oo kilomitir. Si rasmi ah markay u dagaalamayso diyaaraddani, saacaddii waxay jari kartay 930 kilomitir oo keliya. Dhanka hubabka markaynu fiirino, diyaaraddan waxaa ku xirnaa hal qori oo 20 milimitir ah, noociisuna uu ahaa M61A1 Falcon. Markiiba waxa uu watay 675 rasaasa. Garbaha iyo caloosha marka la isku dardaro, diyaaraddan waxay ku qaadan kartay 10 gantaal oo kala nooc ah. Gantaalada ay qaadan kartay ayaa, daawadayaal, waxay yihiin gebi ahaanba kuwaynu soo sheegnay, kalena ah AIM 54 Phoenix, AIM 7 Sparrow iyo weliba AIM 9 Sidewinder oo ay u isticmaasho markay hawada la dagaalamayso. Dhulka markay la dagaalamayso ayay isticmaali jirtay toddoba ka mid ah gantaalada loo yaqaano LIU 10.
Bambooyinka ee dhulka ku burburisa ayay isticmaali jirtay bambooyinka kale ah JDAM Pershing, Paveway, Mark 80 iyo weliba Mark 20. Waxayna sheegtay diyaaradaasu inay jiraan hubab kale oo ay diyaaraddani qaadi kartay. Diyaaraddani waa mid haatan ka fadhiisatay howlihii ay u qaban jirtay ciidamada badda ee dalka Maraykanka, waxaase weli adeegsataa dowladda Iiraan, oo iyada aynu ognahay inay tahay dowladda adduunka intiisa badan cunaqabatayni ka saaran tahay, aan ahayn dowladda iyadoo diyaarado cusub soo gadan kartaa. Daawad, adiga sidee bay kula tahay diyaaraddan Maraykanku? Goordhow haddii Allah awoodda la ogolaado waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa diyaaradda aynu maalinimadii shalay ahayd muuqaal ka samaynay MiG 31 iyo diyaaraddan F-14 Tomcat, innagoo sidii caadada ahaydba xulanaynaa talabadaa diyaaradood sarraysa. Haddii aadan kanaalka hore ugu soo biirin, fadlan ku soo biir si aad u daawato muuqaalada midba uu ka sarreeyo midka uu ka dambeeyo. Muuqaalka inoo lay garay, siina sheer garay. Mahadsanid.